والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Xaggan waxaan ku sameeyaa laba shay baan ku sameynaa. Waa hilib solay ah oo sabaayad iyo alaab lagu ridayo. Waxaan leeyahay dowlad un in shaqo laga sugo maaha.
Waa macallin Qur'aan, mar kale waa hal abuure ganacsi. Waxa uu keenay magaalada Jigjiga ganacsi ka duwan ganacsiyadii hore uga jiray magaaladan. Dadka ku nool magaalada Jigjiga intooda aragtay ganacsigan aad ayay ula dhacsan yihiin. Qofka aan ka hadlayo waa Sheekh Yaxya Cabdiqaadir Maxamed oo ah macallin dhiga culuumta diiniga ee ugu horreeya kalaamka Ilaahay ee Qur-aanka Kariimka, oo Jigjiga ka hirgeliyey goob ku cusub magaalada, islamarkaana lagu iibiyo cuntooyinka fudud. Aan ku horreeye Yaxye, waxaan kala sheekaystay sheekadiisa macallinnimada, waana kan isagoo iga warramaya.
Waxaa xaggan idinkala hadlaya Macalin Yaxye, kolna ah maamulaha madrasadda Alkawsar. Madrasadan Alkawsar waxa ay aas-aasan tahay muddo 4 sannadood ah taqriiban, oo sanadkii hadda waxaa u socda afraad baa u socda. Marka haddii aan ka warramo meesha waxaan ardayda ku barno iyo culumta lagu hayo, saddex shay weeye. Kow, higaadii oo aas-aaska waxbarashada ah, oo marka hore ardayga higaadan kasoo dhisnaa, kadib baanu u gudbinaa Qur-aanka. Ardaygii markaa aan u aragno inuu Qur-aanka ma aragtay geli karo oo u gudbi karo un baanu ma aragtay u gudbinaa. Kadib Qur-aanka marka uu ardaygu soo galo, Qur-aankiiba ayaa xoogga loo saaraa oo lagula dadaalaa, qof kastaaba inta karaankiisa ah ee uu awoodda u leeyahay, kii bog si joogtaa uga bixi kara iyo kii xaashi ka bixi karaba, waa qof kasta iyo maaragtay karaankiisa ah. Kadib waxaa kale oon labada galaas waaweyn khaas uga dhignay oon barnaa kutub maaragtay asaasiyaad ah. Tarbiyadii baan barnay. Sidoo kale waxaa kaloo la baray tafsiirkii oo iminka juscama ay qaateen oo jiskii labaad ay ku dhex jiraan, Shamaa'il Muxamediya oo ay isagana ku dul akhris ay ku qaateen, iyo kutub kale oo fara badan oo ma aragtay ay dhigaha ka qaateen, maadaama oo weli xoogaa aad mooddo inay yar yihiin oo aysan kitaab dhegeysan karaynin ama aysan ku taxnaan karaynin, ama se aad moodaba in ay maadaama iskuulaad iyo Qur-aan iyo isku dhex wadaan inuu wakhtigu ku yaraado laga cabsanayo, Qur-aankii ay dayacaan, haddana tarbiyadii si ay u ilaaliyaan baa kutubtiina loogu dhex wadaa. Madrasadu waxa ay ka kooban tahay toddoba fasal oo mid uu yahay xafiiskii. Maasha Allah, galaas kastaana mustawuu leeyahay. Hadda kan iga dambeeyay waa higaaleydi weeye, kan ku xiga waa ardayda Qur-aanka loo biloobay, labadaa u shisheeyayna waa labadii waaweynka weeye. Arday sidoo kale waxaa jirta xarays ah baa jira oo labada gelinba soo noqda.
Mar kale waxaanu ku booqanaynaa goobtiisa ganacsiga, waana kan isagoo iga warbixinaya goobtan ganacsiga iyo waxa uu ku hayo iyo sidoo kale waxa uu bulshada kala kulmo. Waana kan Yaxye oo arrimahaasi igala hadlay.
Waan dhowahay Caydaruus Xayd Gool. Ganacsigan horta aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Horta waan ku caana maalnay, waana heer sare oo dee magaalada marka uu shaygu ku cusub yahayna waa tayadiisu aad bay u fiican tahay. Xaggan waxaan ku sameeyaa laba shay baan ku sameynaa. Waa hilib solay ah oo sabaayad iyo alaab lagu ridayo oo dadku kabaab u yaqaanaan, kabaab, xaggan Jabuutina looga yaqaano brushet. Sidoo kale waxaan sameynaa digaaggii baan isaga sameynaa oo isaguna roodhi iyo alaab la socoto. Horta falcelinta dadku shay cusub markay dadku arkaan, laba waxay u kala baxaan dadku maaragtay laba kooxood. Dadina waa dad maaragtay dhaliila, dadina waa dad maaragtay ku farxa. Laakiin nasiib wanaag dadkeenu intaan arkay aad bay ugu farxeen, sababtoo ah wax qoomiyadaha kale maaragtay ay ku arki jireen oo maanta ay wiil Soomaaliya ka heleen baaba intaasaa ugu filanba farxad. Marka aad bay u soo dhaweeyeen oo maaragtay ragga dhalinyartu. Mid kale waxaa jira rag khaas oo berigan cusbaa i soo dhaweeyey oo ay ka mid yihiin Khadar iyo Khaalid iyo wiilal kale oo maaragtay iyakuna asxaabta ka mid ah. Dhalinyartu aad bay u soo dhaweeyeen.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada halkan macmiilka u ah ee habeenkii usoo casho doonata. Yaxya wuxuu la yimaaday hal abuur cusub oo lagu dhiirigelin karayo dhallinyarada maalin maalinta ka dambeysa keenaya hal abuuro noocan oo kale ah. Marka waan soo dhaweynaynaa fikraddan, insha Allah in macmiil loo noqdaan rajeynaynaa.
Dhalinyarta hal shay baan kula talinayaa. Horta dee jaamacado waa la wada dhigtay oo HB iyo diploma iyo degreeba waa la wada haystaa. Waxaan leeyahay dowlad un in shaqo laga suga maaha. Dowladdu xitaa haddii ay wax shaqaalaysiiso, dee dad kooban oo tiro yar oo kooban ah unbay wax shaqaalaysiin kartaa. Waxaasoo bulsho ah shaqo uma haysa iyadu. Waxaan leeyahay ganacsigu waa jiraa. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin ganacsi inuusan jirin. Ganacsigu waa badan yahay, laakiin xirfadda yar, xirfadda iyo kartida uu qof ay dadku leeyihiin ayaa yar, iyo habka looga faa'iidaysto ay uga faa'iidaysan lahaayeen baa dadkii ku yar. Marka waxaan leeyahay ganacsiga u sii jeedsada. Inaad ma aragtay xil un aad indhaha ku isha ku haysaan maaha. Ganacsiga ayuu Nebigu barakeeyey, uu duceeyey, xaggaa galan leeyahay marka.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.